Waxaa la sunneeyaa tasliitu lgusli, dhiqitaankii la saddexeeyo, walmasxi, masixitaankiina la saddexeeyo. Meeshan waa sunnihii kale. Wax allaale wixii la dhaqayo oo weysada ah saddex goor waa in meeshiiba la dhaqo, walow lisalas, salasulbowl iyo salasuriixba hadduu rabo ha ahaado qof. Saddex saddexda waa la doonaya, waa la doonaya. Hadduu biyo yar dhex geliyo oo saddex goor saas iyo saas ku yidhaah, waa kaafi, kaafi wey, kaafi wey. Waaya tasliitu lqusli, wejigii ka soo bilow ama gacantii ka bilow, labadii calaacalood, sandaarsigii, luqluqashadii, wejigii la dhaqahayey, gacmihii la dhaqayey, masixii madaxa ahaa, lugihii la dhaqayey, kulli meel masaxa iyo meel qusliya dhammaantood saddex saddex ayaa la sunneeyaa, saddex saddex. Laakiin fiiri, marka mid la xisaabayo waa in biyihii oo saafiya ay xubintii ka dareeraan, ayagoon weli ka dareerin ama xubintii qaar ka dhiman yahay. Hadduu mid dambe la yimaado ma soconayso, isku mid baa loo xisaabaya, isku mid baa loo xisaabaya. Waxaad arkaysaa qof markuu weysaysanayo, markuu saa u dhaqo, dhinacaanuu ka dhaqay gacantii, dhinacan waaba qallalan tahay, mid kaleu haddana ku ceshay, wuxuu moodayaa tasliis inuu ku wadaa. Tii horaa aan weli dhammaaninba, bal iska daa labadii dambe lama gaarin, lama gaarin. Labadii dambe lama gaarin. Marka dhiqitaankoosa oo dhan biyihii saafiya inay xubintii ka dareeraan yaa la doonayaa, laakiin masaxa biyo inay ka shumaan shardi maaha, ilaa asagu dhiqid maahee, waa un meel yaroo la masaxayo xoogaa qoyaana yaa la gaadhsiinayaa. Tasliitu alqusli waalmasx, masixitaankii la saddexeeyo ayaa la doonayaa. Khufku kuma jiro, khufka lugta kuugu jiraa kuma jiro. Jabiirada meesha haddii gacantu kaa jaban tahay, jabiirada saaran saddex maya. Cimaamadda markaad weysaysanaysid oo cimaamadda ha lagu kamilo masaxa la leeyahay, waxaasoo dhan waa marmar keliya, saddex goor maaha. Waa kulliyaa fiiri, qusliga saddex goor meel uu ku yimaadaba, masaxana saddex goor meeshaa khufka iyo cimaamadda iyo mooyaane. Marka tasliidka ha layska jiro horta, xubinta waa in saddexda goorba biyuhu si fiican u gaaraan, si fiican inay u gaaraan. Waya'khudu shaaku bilyaqiini, waya'khudu shaaku, kii shakinahayay waa qaadaa, waa qabsadaa, bilyaqiini, yaqiin buu qabsadaa. Yaqiintu waa inta yar, ma laba gooraad dhaqday mase saddex gooraad dhaqday ayuu ku shakiyey, labadaa la hubaa, labada ha qabsado. Hal mara miyaad dhaqday mase laba, halka mar ha qabsado. Waa wujuub, waajib weyn hadduu shaygu waajib ah, waa nadbi hadduu manduub ahaana waa kaas. Dee markaas salaadda ragcadaheedii baa la mida. Salaadda ragcadaheedii haddaad ku shakido, inta yaqiintaa unbaad qabsanaysa. Dawaafka sidaasoo kale wey, dawaafka intii gooraad dawaaftay haddaad ku shakido, yaqiinta unbaad qabsanaysaa. Wa masxu kulli ra'sihi, madaxiisa dhammaantii masixitaankiisaa sunnaah, lilitibaaci, kaasaa la og yahay rasuulku inta badan saasuu yeeli jiray, madaxiisa dhan buu masixi jiray. Wa khuruujan min khilaafi muujibihi, Rag badanoo odhanaya madaxoo dhan in la masaxa waa waajibna waa jiraa. Wa kayfiyada loo masaxayo ee wanaagsan waxa weeyaan day labadaada calaacalood baad saas odhanaysaa, labadaada sabaabo ayaad halkaas madaxu ka bilowdo yaad ku dhejinaysaa, labadaada suulna labadaada sudqi labadaada dhafoor yaad ku dhejinaysaa. Markaasaad hal mar ah ayaad gadaal yaad markaas saasu leedahay, ayagii oo kala fakan yaad sheegada gaadhsiinaysaa. Haddaadan timo dheer lahayn markaasaa kugu filan. Saas mar haddaad tidhaahdo ilaa kulligeed marti labada gacmood saasaad tidhi waa maris bes, laakiin timo dheer haddaad leedahay soo celi kuwii horay u laabmay, soo celi gadaal, markaa dambe ha masaxmeen iyagu. Saddex gooroo saas yaad madaxa samaynaysaa. Masxu kulli ra'sihi wey. Waa ka markuu timo badan yahay inuu soo celiyaa loo baahanayaa, maxaa yeele timihii sii laabmay markuu sii waday ayaa la rabaa inay masaxu inuu soo gaaro mar labaadka. Uma udunayhi, uma dabadeed masxu udunayhi, labadiisa dhegood masixitaankooda ayaa sunnaahu. Masixitaankooda daahirahumaa wa baatinahumaa labadaba. See loo masaxa marka ayagana labada dhegood? Waxaa weeyaan labadaadaas farood oo suulka ku xiga ayaad gelinaysaa dhegta. Hadda labada suulna biyihii waa kugu jira, labadaasaad waxaad marinaysaa dhegta meelaheeda laalaabanoo hoose yaad kulligeed yaad labada sabaabaad gelinaysa. Markaad inta meel laaban dhegta aad labadaa farood ku masaxdid, yaad labadii suulna kor labada dhegood korkoodaad ku masaxaysa. Saddex gudaha ah iyo saddex korkaana markaad ku masaxdo, labadaadii calaacalood baad biyo ku qoynaysaa, labadiiba dhegahoo dhan baad markaa dam ku siinaysa. Dee inay galaan maaha biyuhu, masax baa niri, la dhiqi maayo, gacmihiiyo qoyan unbaa yaa bashuq lagu siinaya. Marka 9 goor weeye marka la fiiriyo, saddex gudaha iyo saddex korka ah iyo saddex istidhaar la yidhaaho oo gacmihiiyo qoyan korka laga saarayo. Waa sagaalkaas goor baa madaxa yaa labada dhagood yaa la masaxaya iyagana wa. Laakiin biyihii madaxa ka soo haray lama rabo, biyo horlaa la doonayaa ad xagga ka keentid. Fa in casura hadduu cuslaado rafculcimaama, cimaamadda koryeelideedii hadday cuslaato oo cimaamadda si fiican kugu xiran weeyaan, kamala wuu kamilaa bilmasxi masixitaan calayhaa cala alcimaama, cimaamadda korkeeda uu masaxo yuu ku kamilaa. Haddee kamil waxaad ka garanaysaa dee masxi madaxa cimaamaddu keligeed kaafin mayso. Horta waa in kii waajibka ahaa aada la timaado madaxii aada masaxdid kow, dabadeed soo maaha cimaamadda korkeeda yaad masaxa ku dhammaystiraysa. Maxaa yeelay waxaa mashaqo ah cimaamadda inaad iska furtid oo haddana xiratid oo mashaqadaasaa la diidaya. Laakiin inta waajibkaa hala yimaado horta, markuu madaxa masaxo qaar inta kale cimaamadda ha ku dhammaystiro. Waxaa sunnaha uu leeyahay madaxaaga rubuciisa inuusan ka yaraanin inta aada masaxaysaa madaxa, khuruujan min khilaafi muujibihi. Rag baa jira ila rubac wixii ka yar ma gelayo mana asaxayo. Wa takhliilu lixyati alkafa, wa taxliilu lixyati garkii la gacan gelgeliyo ayaa sunno ah, alkafati ee guudhoonayd waay, ee timaha badnayd waay.
Lixyatulkafa midda timaha badan weeyaan oo horey aan ka soo marnay. Waa markuu nin leeyahay, nin markii naag iyo labeebsha leeyahay maya, taas awal baan soo marnay. Wa see la yeelayaa? Takhliil labadaada gacmood ayaad hoosta ka gelinaysa garhka, kaasaad kor ugu soo jiida, biyuhu inay galaan baa la rabaa, sunno waay, waajib kuguma ah. Haddii ay kasiifo tahay lixyadu korka keliya ka dhaq baa waajiba, laakiin sunnihiibaa ah in gacmaha la geliyo si biyaha dhexdeeda loo geliyo. Markii aad laba goor gelisid labada hareed iyo garkoo wada jira, markaad laba goor gelisid, marka kale biyihii oo buuxa ayaad hoosta uga soo shubaysaa, markaasaad korka ka siinaysaa haddana. Waa takhliil waay, gacmahagaad gelgelinaysaa, gacmahaaga baad gelgelinaysaa. Haddee takhliilkaas maxaan uga jeednaa? Waa sunni, hoosteeda in biyuhu galaan baynu rabnaa, inkastayaan waajib ahayn, sunnihii baynu tirinaynaa. Wa asaabicihi wa takhliilu asaabicihi, farihiisa faragelgelintiisa ayaa sunno ah. Farihii dee 20 farood baad leedahay, waad ogtahay, 20kiiba takhliil bay kaaga baahan yihiin, waa sunne takhliil. 10kan gacmaha takhliilkoodu waa sahlan yahay, dee saasaad isu dhexgelinaysaa, tashbiik baad ku samaynaysaa meelahaas maaragtay inay wax biyuhu gaari waayaan yaad ka baqaysaa, takhliil saasay iyaga isu dhexgelinaysaa. Laakiin takhliilu asaabici rijlayn, labada lugood farahooda takhliilkeedu fartaas keliya weeye, fartaas farta bidixdaa oo faryarta ah yaa lagu takhliilinayaa. Xaggee laga bilaabayaa? Midigta faryarteedaa laga soo bilaabaya. Midigtaa faryarteeda waad soo wadi, waad soo wadi, midigta markaad dhammayso ayaad haddana faryarta kale ku xijinaysaa, suulka faryarta kalead ku dambaysiinaysa. 10kii inta adoo saa isu garab dhigay xaggaad kaga bilaabaysaa, xaggaad uga baxaysa, faryartaas keliyaana lagu takhliilinaya. Laakiin faraha gacmaha takhliilkoodu waa sahlan yahay, ayaga faraha la gelinaya. Hadday laba isku dheggan tahay, laba faro baa isku dheggan, kala fuji haddayan dhib keenin. Hadday isku hilibaysteen oo dee ay dhibaata ka imaanayso iska dhaaf, waa la tayamumayaa markaas. Laakiin way isfuushan yihiin, laakiin waa la kala qaadi karaa, kala qaad dhexdooda biyay rabtaaye weysaday u baahantaa. Fargashigaagu sidaasoo kale wey, fargashigaa kuugu jira haddaan biyuhu gelaynin isagoo farta ku jira ka siib ama dhaqdhaqaaji saa dheh si biyuhu maaragtay u dhex galaan fargashiga hoostiisa ay u dhex galaan. Waayo takhliilkaasoo dhan baa sunno ah in lala yimaado. Wa taqdiimu lyumnaa, wayusanu waxaa la sunneeyaa taqdiimu lyumnaa, midig horumarinteedaa la sunneeyaa, midig horumarinteed. Maxaa laga horumarinayaa? Bidix, bidix iyo midig, midig unbaa iskale horumarinta iyadu. Laakiin wejigu kuma jiro. Wejigu asagu labada dhaban midna waa midig midna waa bidix, soo ma aragtid? Labadiiba isku mar inaad dhaqdid baa la rabaa, ayagu tartiib male. Labadan faroodna, labadan curcurna markaad dhaqaysid ayaguna ma kala leh, isku mar baa la dhaqayaa, inta kalea la horumarinaya. Labada dhagoodna isku mar weeye iyaguna masaxood.
Inta kalea kala horaynaysa, inta kale yaa kala horaynaysa. Taqdiimu lyumna, midig horumarinteedaa sunno ah. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii midigtuu jeclaa fii tatahurihi wa sha'nihi kullihi, markuu weysaysanayo, markii kale, markuu kabaha ilanayo, markuu dharka qaadanayo, kulli midigtuu horraysiin jiray. Ee wixii baabu takriim ah oo dhan midigtaa iskale. Wa idaalatu quratihi wa taxjiilihi, wayusanu waxaa la sunneeyaa idaalatu quratihi, qurati mutawadi, qofka weysaysanaya biriirtiisa dheeraynteeda, wa taxjiilihi, xubno garaantiisa dheeraynteedaa la sunneeyaa. Quradu waxa weeyaan markaad wejiga dhaqaysid in siyaado ah oo aan wejigii ahayn inaad dhaqdid wey, waa qura. Taxjiilkuna waa gacmaha iyo lugaha intii waajibka ahayd inaan ahayn oo ka tiro badan inaad dhaqdid baa la sunneeyaa. Maxaa yeelay ummaddan oo dhan baa la yidhaahdaa alqura almuxajala, waa kuwa biriirta cad oo xubnaha gargaran wey. Hadhow waysada markii la gaaro qiyaamada ayaa lagu aqoonsanayaa. Cududahaaga iyo dhaq ilaa lowyahaaga dhaq, waxaasoo dhan samee. Maxaa yeelay qura iyo taxjiilba waa kaa. Hadhowto haddaadan sidaa yeelin, dee ummadda kalaad ku darmaysaa, ummadaha kale wa. Inna ummatii, buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajiliina min aahaari alwuduu'i, faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal, sidaa ha sameeyo. Waalmuwaalaatu, xiriir baa la sunneeyaa, waysadii la xiriiriyo afcaasheeda. Waa qofkii fayoobaa, qofka kale waajib buu ku yahay salasulbawlka iyo salasulriixa iyo kaas waajib buu ku yahay, laakiin qofka fayow sunna uu yahay muwaalaad sunne. Maxay tahay muwaalaadku? See noqonaya? Xubintii aada dhaqday intayan qallalin tan kale inaad dhaqdid wey. Xubintii aad dhaqday intayna qallalin inaad midda kale dhaqdid wey, waa sunne. Ayadoo weliba la fiirinaya eeg zamanka iyo badanka iyo manaakh intaba iyadoo la fiirinayo. Hawada waa la fiirinayaa inay kulushahay, inay qabowdahay. Manaakha waa la fiirinayaa. Zamanka zamanu kulayl, zamanu qabow wuxuu yahay. Meesha la mayray waa la fiirinayaa. Intaasoo dhan markaynu fiirinno, intuusan qallalin yaa la dhaqayaa midka kale. Hadduu qallalo muwaalaadkii waa go'aya. Kii mamsuuxa ahaa waxaynu ku qadaraynaa inuu maqsuul yahay camal, markaasaanu uga qiyaas qaadanaynaa lilitibaaci. Dee salasulbawlka iyo salasulriixa iyo inuu waajib yahay waan soo marnay. Muwaalaadku wey muwaalaad, laakiin muwaalaadku waa sunna niriya, waajib ma wuu yahay? Maya, ma waxaad heli kartaa inaad wejiga iyo gacmaha dhaqatido, iska tagtidoo baabuur raacdido, hadhow meel kale aad lugaha iyo dhaqatid, madaxa iyo baad heli kartaa, laakiin sunnihii baad khilaaf. Wa awjabaha alqadiimu, qowlka qadiim la yidhaaho ayaa waajibiyey haa muwaalaadka waay. Muwaalaadku waa waajib buu leeyahay, mar haddaan cudar jirin waa in la xiriiriyo, in la xiriiriyo. Laakiin haddee qadiim waynu barannay in jadiidku ka xoog badan yahay, waynu barannay. Wa tarku listicaana, kaalmaysi laga tagaa la sunneeyaa. Waysada intaad weysaysanaysid inaan qofna kuugu kaalmayn weysada. Iigu shushub baa tiri biyaha aan weysaystee bikayri cudri, cudarna ma leh, dee ma bannaana, karaaho weeye. Ha yeelin saas, nin kibray baa tahay, ninka war lugaha ii dhaq Ama lugaha iigu shushub. Addoonnimadii meeday lagugu ogaa inaad Ilaahay dartii aad u weysaysatid waa. Laakiin isticaano bannaan baa jirta, isticaano bannaan. Adarka biyahaas ii soo dhowee aan ku weysaystay, taa nina kuu diidi maayo. Biyahaasaan ku weysaystay, ii soo dhowee, dee taas nina diidi mayee. Isticaanada lagugu shushubaayo weeye. Isticaano waajibihiina waa jirtaa. Maxay tahay? Adigaa jiran, ma weysaysan karti, hala ii weyseeya soo ma aha, dee waajib bay kugu tahay. Markaa qofkii ku yidhaaho lacag adoon isin ku weysayn mayo, sii, ilaa weysadii ka maarmi kari maysida waa. Wanafdi wa tarku nafdi, ka tegid waa kaasaa firdhin, ka tegiddeedna waa la sunneeyaa. Nafdi markaad weysaysato inaad iska hurguftid biyihii, biyahaad ku weysaysatid inaad iska hurguftid, inaad ka tagto sunno wey. Hurgufkaas looma baahna, maxaa yeelay cibaadadii baad iska beriyeelaysaa, cibaadadana in la iska beriyeelo la dooni maayo, khilaafu sunna weeyaan haddaad sidaa yeeshid. Wakada tanshiif, iska engejintiina waa la mid, in laga tagaa sunnaaw. Markii aad qubaysatay ama weysaysatay ayaad shukumaan qaadatood iska maraysa oo biyihii iska qallajinaysaa, kaasna in laga tagaa la doonayaa. Tanshiifkaas lama oggola, maxaa yeelay dee waa tabarruc, cibaadadii ninka tabarruca ayaad la mid tahay. Fila saax haddii aan qabanno, waxaa la sheegay in nebiga loo keenay shukumaan, intuu qubaystay ayaa shukumaan loo keenay, markaasuu iska celiyey oo yidhi maya, iska dhaaf, iska haysta. Laakiin haddii qabow laga baqayo daran ama najaaso dabayle inay soo kacdo oo najaaso iyo diga kugu dhadhajiso haddii laga baqahayo, ama inaad tayamumtaa rabtaa, biyihiina waa kaa qoyan yihiin, dee markaa waa sunne in layska qallajiyaa. Arrimahaas oo dhan sunno wey. Wayaquulu bacdahu, wayaquulu wuxuu dhahayaa ninkii weysaysanayey bacdahu bacda alwuduu'i, weysadii bacdigeed wuxuu dhahayaa: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, ilaah maahae mid kale inuuna jirin, waxdahu xaaluu keligii yahay, laa shariika mid la wadaagsadana lahu ilaahay u sugnaanin. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan cabduhu, rasuulka addoonkiisii inuu yahay, wa rasuulahu rasuulkiisiina uu yahay. Allaahumma yaa Allaahu Ilaahayow, ijcalnii iyeel min altawaabiin, kuwa toobadda toobadkeena Ilaahu iga yeel, wajcalnii iga yeel min almutatahiriin, kuwa dahaaro qaatana Ilaahu iga yeel. Rawaahu Tirmidiy, waa la wariyey xadiidka. Waxaa la yidhi albaabaha sideedda ah ninkii sidaa yidhaah midkuu rabo ka gal baa la yidhaaha qiyaame markii la gaaro. Subxaanaka Ilaahayow adigaa nasahan, Ilaahaw adaa xumaan oo dhan ka nasahan wey. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, wabixamdika adiga xamdigaagaan ku dheehnaaye Ilaahayow, ashhadu an laa ilaaha kula caabudah ma jiraan ka marakacaya ilaa anta adiga maahe, astakfiruka Ilaahow waan kaa dembi dhaaf weydiinayaa, wa atuubu ilayka adiga intii ka abaan kuu soo noqonayaa. Sidaasuu odhanayaa. Waxaa la sunneeyaa saddex goor inuu ducadan aqriyo hadda aan sheegayno, maxaa yeele wixii la saddexaynahayey bay ku jirtaa. Waxaa kaloo sunno ah qiblada inuu u jeesto markuu ducadan aqrinaayo, ducada ha u jeesto xagga qiblada, labada gacmoodna kor ha u qaado iyo ishiisa labadaba. Xataa hadduusan indha lahayn, indhala yahay, nin indhale ha iska dhigo oo kor ha u qaado indhaha, kor ha u qaado. Wa an yaquula caqibahu, Cidhibtiisa inuu yidhaahdaa la sunneeyaa wasala allahu wasalama calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed, inuu nebiga ku salliyana sunno weeyaan markuu ducada dhammeeyo. Wayaqra'u inuu aqriyana waa sunne inaa anzalnaahu fii leylati alqadr halaaan, saddex goor inaa anzalna inuu aqriyana sunno weeyaan. Maxaa yeelay waxaa la wariyey inaa anzalnaahu ninkii aqriya mar keliya kaana min asidiiqiin, sidiiqiintuu ka mid yahay. Waman qara'ahaa maratayni kutiba fii diiwaani shuhadaa'i, nimanka shuhadada diiwaankoodaa lagu qoraa. Waman qara'ahaa halaaan xasharahu allaahu maxshara alambiyaai, ambiyada meeshay ku kulmaan baa lagu soo kulmiyaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bacda qiraa'ati suura inaa ansalna markuu aqriyo allaahuma akfir lii dembii wawasic lii daarii fii daarii wabaarik lii fii risqii walaa taftinnii bimaa zaawayta cannii. Sunno weeye inuu intaasna ku daro. Waxadaftu, sheekhu wuxuu yidhi waan jaray buu yidhi ducaa alacdaa'i, xubnaha ducadoodii waan gooy. Macnaa ducooyin waxaa jiray buu leeyahay markii xubin la dhaqayaba lagu ducaysto waysada. Id laa asla lahu, id laa asla, asal ma sugnaanin lahu lihaada ducaa'i, ducadaas asal ma leh, asal xadiida oo la tudwo ma laha. Wa inkastoo rag yidhi duruq fara badan buu leeyahay oo qaarba qaar uu ayidahayo bay yidhaahdeen. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi callimna maa jahilna wadakirna maa nasiina bifadlika wajuudika wamanika yaa latiif. Baabu masxi lkhuf, baabu masxi lkhuf, khufka masixitaankiisa, masixidaas baabkeedii. Haadaa maxaluhu, meeshiisa halkan waa. Dee baab ka hadli mayno, waynu soo marnay. Masaxna masxu ra'si baynu ku soo marray iyo wuduu'ii isagana waa ka soo hadallay. Khufka marka alkhuf buu yidhi sheekh, aliflaam buu u yeelay. Aliflaamtaa jinsiyaa la yidhaahaa. Sababtu waxa weeyaan waa khufayn weeye macnaha loo jeedaa, laba khuf baa loo jeedaa. Marka masxil khuf markuu yidhi aliflaamtana jinsiye aan ka dhigno, wuxuu ku rumoobayaa hal khuf, laba khuf, laakiin laba khuf unbaa loo jeedaa. Qofku laba khuf buu gashanayaa. Marka waa jinsiyo, jinsiyo weeye. Shayga mar hadduu ashu jinsiye tahayna jamacna waa noqdaa, tasniye waa noqdaa, mufradna waa noqdaa, laakiin hadda tasniyaa looga jeedaa. Baabu masxi lkhufayn, baabu masxi lkhufayn iyadoo la yidhi oo kaluu la mid yahay. Ama maahee ashu waa khufkii sharciga ahaa, waa cahdiyo. Baabu masxi lkhufi, khufkii sharciga ahaa, khufkaas masixitaankiisii ayuu u baab yahay. Oo markaa muxuu yahay? Dee khufka sharcigaahi waa laba weeyaan. Sidaa darteed kii sharciga ahaa unbaa loo jeedaa oo labada khuf noqonayay waay. Marka keebaa fiican baa la yidhi labada cibaaro, baabu masxi lkhufayn iyo baabu masxi lkhuf. Waxaa fiican baa laleeyahay masxi lkhuf yaa wanaagsan. Maxaa yeelay waxaa meeshaa soo geli karaa in labada lugood muddood ka go'an tahay, oo hadda midda uu leeyahay khuf gashanaya, hal khuf buu leeyahay, lugtii kalaa go'an. Marka khufayn ma noqon karo marka ninkaas, maxaa yeelay lugtii baa ka go'an. Marka inuu midkii hal leh iyo midkii laba leh labadaba inuu khufku ku cabirmo ayaa wanaagsan baa la yidhi. Laakiin musanifiinta barkood Baabu masxi lkhufayn bay cabbiraan, masxu lkhufayn yay cabbiraan, laakiin tanaa ka hagaagsan baa la leeyahay, tanaa ka hagaagsan fariid. Oo khufkaasi markaa khufkii sharciga ahaa weey, ama ashiisa jinsiye ahoo labadii khuf baa lagula jeedaa. Dee ninkii hal luga mooyaane aan mid kale lahayn hal khuf unbuu gashanayaa, ilaa lug kale ma qabee ninkaasi waa fariid. Haddaba masxul khuf markii la yidhi meeshan waxaan garanaynaa masaxa iyo qasli kala laba wey. Qasligu waa biyuhu inay ka dareeraan shaygoo la dhaqo, masxiguna waa in xoogaa un biyaha lagu dharbiyo, xoogaa lagu qaboojiyo, korka laga mariyo. Marka meesha tan waa marintii korka laga marinayo qofka wey. Waxaana munaasib u yahay wuduu'a. Wuduu'ii baan hadda ka soo baxnay, masxul khuf buu sheekhu ku xijiyey. Maxaa yeelay masxigani wuxuu beddel ka yahay labadii lugoodoo la dhaqahayey beddelkoodii weeye. Laakiin qolooyinka qaarkood, musanifiinta qaarkood, rukni bayba ka dhigeenba waa, oo waxay yidhaahdeen faradyaalkiisuu ka mid yahay khufka la masaxayo. Niman baaba aan baab keliya baab cusub ka dhigine wuduu'a raaciyeyba yaa jira wa. Kuwo kalena tayamumkay ka daba mariyeen. Markii tayamumka la dhammeeyey ayuu masxul khufka ayuu keeneen, sababtoo ah labada masax baa isku mid ah. Axaadiis fara badan wey oo saxiixa ah, bal mutawaatira, axaadiis mutawaatira ah ayaa ka buuxda wey. Fariid xanafiyadu waxay yidhaahdeen madhabka Abi Xaniifa ninkii inkira oo yidhaahda dee maba bannaana qofka in la masaxa, qofkii yidhaahda inuu gaaloobo u dhow yahay baa li. Maxaa yeele shay buu inkirayaa, waa shay diinka ka sugnaaday wey oo axaadiis sixaaxi ay ku soo aroortay wey. Markaa dee qofka kan la masaxayo min khusuusiyaati haadihi alumma, ummaddan muxamadiyada ah khaasyaalkeeduu ka mid yahay. Ummadihii hore nalama lahaan jirin qofka la masaxayo. Waxaa la sharciyeeyey masxul khufka sanadkii sagaalaad hijriyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, hijriyadiisa sanadkiisii sagaalaad ayaa tashriiciisu markaasuu ahaa. Fariid yajuusu fi lwuduu'i, yajuusu waa bannaan, waxaa bannaan masxul khufkii baa bannaan fi lwuduu'i, waysada fiigeeduu ku bannaan yahay, waysada fiigeeda yuu ku bannaan yahay. Dee meeshan khufku meeshuu soo gelayaa waa marka un la weysaysanayo oo keliya wey. Wuduucaasi kii salasulbawlka ahaa ama salasul riixa ahaa ee xadadkiisu daa'imka ahaaba ha noqdo hadduu rabo, wuduu unbaa layska leeyahay wuduu. Laakiin qubayska asagu khufku ma geli karo. Waad qubaysanaysay, janaabaad ka qubaysanaysa, lugihii masixi maysid khufkoodii. Ama waajib ha noqdo qubayskaas ama sunne ha noqdee, asagu masaxa shaqa kuma leh qubaysku. Walaa fii isaalati najis, najaase la suulinayaana masxulkhuf shaqa kuma leh iyaduna. Bal laabudda min alghusli, waa in la dhaqaa qubayskana, waa in la dhaqo najaasadana, waa in la dhaqo. Maxaa yeelay dhibaata ka iman mayso weeye halkaa. Haddee sheekhu wuxuu ku yidhi yajuusu, yajuusu meesha tan jawaas buu sheekhu ka cabir, jawaas. Haddee jawaas hadduu yidhi waxaad garanaysaa masixii waa jaa'is, soo ma aha? Dhiqiddii baa ka fadli badan, dhiqiddii lugaha la dhaqayay yaa ka fadli badan. Maxaa yeele yajuusudaad ku garanaysaa. Yajuusu, yajuusu waa jawaas. Yusanu lama odhan, yusanu lama odhan, oo markaa wuxuu noqon lahaa inuu asagu fadli badan yahay.
Jawaas baa laga cabbiray. Marka hadduu jawaas yahay, lugihii oo la dhaqo oo asalkiiya ayaa ka fadli badan waay. Laakiin waxaa la yidhi marmar waxaa jira masxu uu fadli badnaanayo. Maxaa jira? Masalan ninkii wuxuuba ku shakinayaa mashruuciyadiisa inuu asaxayo in kale hadduu ku shakinayo, qusliga ha iska dhaafo oo dee ha masaxo baa la leeyahay, waa la masaxaya. Waxaan kala farqi kala ahayn, asagaa karaahiyaysanaya, naftiisaa neceb, ama maahee wuxuu leeyahay anigu nadaafad baan rabaa lugaha inaan dhaqdo. Waxaa fadli badan inuu masaxaa markaas oo kale, inuu masaxo yaa fadli badan. Midda kaleeto mar bay waajib noqonaysaa in la masaxaa oo ayaan xataa sunnaba noqonaynin wey. Maxaa ka mida? Masalan jamaacadii baa kaa tegaysa, haddaad lugaha dhaqidooda mashquul ku noqoto jamaacadii baa ku dhaafaysa. Laakiin haddaad masaxdo dee waad ka gaaraysaa, masaxu waa fudud yahay, dee markaas waa bes. Amase maaha xadas baa kaa buuxa, kaadidii iyo xaarkii yaa ku dhibaataynaya. Marka haddii aad masaxato waa ka gaari kartaa, laakiin haddaad dhaqda ka gaari kari maysid, waysadaadiina waad qabtaa. Waa sidoo kale. Waxaa kaloo masaxu asaguna uu waajib yahay, biyaad haysataa, biyuhuna wayse kaamila kuguma filla, wayse kaamila kuguma filla. Haddaad lugaha dhaqato biyuhu waa kaa yaraanayaan, haddaad masaxdase biyuhu waa kula ekaanayaan. Marka masixii baa fadli badan, arrimahaasoo dhan masaxaa fadli badan. In laga tagaana waaba karaaha markaasoo kaleeto wa. Rukhasta oo dhanna waa caynkaas. Waxaa kaloo lamidoo mar buu waajib noqonayaa masax waajib. Carafo inay kaa tagtaad ka baqaysaa wuquufkeedii, haddaad masaxdo waad ka gaaraysaa carafo wuquufkeeda, laakiin haddaad dhaqdid ka gaari maysa, intaad lugaha dhaqanaysay ku dhaafaysaa. Marka waajib weeye in la masaxaa, marka waajib weeye. Amase qof la qafaasho muslima oo gaala wadato inaad ka soo riddaad doonaysaa, aad ka soo ridid waajib weeye si aad uga gaarto masaxo. Lugaha dhaqidooda ha isku mashquulinin, ha isku mashquulinin. Fariid marna xaraam buu noqdaa in la masaxa, masixii xaraam buu marmar noqonaya. Maxaa ka mid ah? Waa markii nin muxrimihii uu gashado. Nin muxrima haddee waa ka xaraam iskaarbaha iyo qofka iyo inuu gashado xaj iyo cumro midkood ayuu xarmaday, midkoodna looma oggolo waay, xaraam buu noqonayaa. Marka waxaad garatay qofkii axkaamulkhamsihii inuu ku jiro. Mar waa jawaas, waa markii hore yajuusu fi lwuduu'i, mar waa sunne, waa markii maaragtay salaada jamaacada iyo aad degdegsanaysay. Mar waa karaahiyo, waan tegi doonaa karaahiyaad buu leeyahay qofka masixitaankiisa haddii lagu celceliyo. Mar waa waajib, waa marka carafadu kaa tegayso ama qofka la qafaasho muslimkaa aad ka daba tegaysid. Marna waa xaraamo, dee waa qofkaas muxrimkaa tacaddi haddii uu u gashado, tacaddi waayo. Lilmuqiimi yowman wa leylatan walilmusaafiri 3 ayaamin bilayaaliha. Lilmuqiimidan xageebaa lagu tacallujinayaa? Yajuusu fi lwuduu'i, waysada fiigeeduu ku bannaan yahay. Lilmuqiimi buu u bannaan yahay, kii nagaa safarkiisu safarulqasri uusan dhammayn, yowman maalin uu masaxo, wa leylatan hamayn uu masaxo. Walilmusaafiri yajuusu fi lwuduu'i buu ku bannaan yahay lilmusaafiri kii safrahayee safarka dheer ku jiray 3 ayaamin ayaamayaal oo saddexa fiigooda uu masaxo, bilayaalihaa maca layaalihaa hamaynaheedina ay la jiraan. Wa hamaynaha la xidhiira ama hamaynadaa horraynaya ama maalintaa horraynaysa, isku hal weeyaan. Marka haddee meeshan waa ruksaynu niri, rukso weeye.
Ruqsadii ninka musaafirka iyo ninka muqiimkaa waa ku kala adag tahay. Ninka muqiimkaa gurigiisa iska jooga, dee waa asagu waa gurigiisiibuu joogaa, mashaqa ma laha. Hameen iyo maalin keliyuu masaxaya. Hameen iyo maalin hadday u dhammaatana wuu dhilqinayaa, wayse kaluu la imaanayaa buuxda oo lugaha la dhaqayo. Laakiin hadduu musaafir yahay, haddee ruksada waa loo ballaarinayaa, maxaa yeelay safarku mashaqo zaa'ida ayuu leeyahay oo iqaamadu ayaan lahayn. 3 maalmood iyo 3 hameyn ayaa looga dhigahayaa. Saacaad baa lagu xisaabtamayaa, saacaad wakhtiga aad bilowday 3 hameyn 3 maalmood. Haddii hameynbar aad bilowdo, hameynbarkaasaa laga bilaabayaa, hameenka afraad hameynbarkiisuu ku joogsanaya. Ama maalin baad duhurkeedii bilowday, maalinka afraad haddaad musaafir tahay duhurkiisa ayuu ku joogsanayaa. Marka waxaa la fiirinayaa wakhtiga aad bilowday, 3 hameyn baa loo tirinayaa musaafirkii, kan kalena hameyn iyo maalin baa loo tirinayaa, waa loo tirinaya. Fariid, haddii hameenkiiyo maalinta nas baaba caddeeyey baa la yidhi, axaadiis saxiixa ah ayaa ku soo aroortay hameenka iyo maalinta qofka maaragtay muqiimka ah. Laakiin musaafirka asagana saxaabada ficilkeedii yaa laga qaatay. Wa safarku waa mashaqo dee, safarku waxyaalo badan oo rukhasa oo uusan iqaamadu lahayn buu leeyahay. Soomkii la afurahayey baa ka mid ah, salaadda qasrigeedii baa ka mid ah, salaadda jamaceedii baa ka mid ah. Waa kan masxigii qofkana wuu ka siyaaday, 2 hameen iyo 2 maalmood ayaa loogu daray ninkii muqiimka ahaa intii la siiyey yaa loogu daray. Waa dee waxaa la yidhi ninka gurigiisa iska jooga ee muqiimka ah muxuu asagu uga baahan yahay masax iyo ruksada? Wuxuu uga baahan yahay hawlyari, waay hawlyari inaad labada lugood dhaqdid iyo qof inaad gashatid aayar saas aayar aad biyo ugu jeedid way kala hawlyar yihiin. Hawlyaridaas rukso weeyaan Ilaahay uu ku siiyey lugihii la dhaqayay beddelkoodii inaad masaxaas la timaadid waa lagu hawl yaraynahayaa. Min alxadai lilmuqiimi yowman wa leyla walilmusaafiri 3 ayaamin bilayaaliha min alxadai. Muddada xaggee laga bilaabayaa wey? Muddada xaggee laga bilaabayaa? Ama hameen iyo maalinta ah ama saddexda hameen iyo saddexda maalmooda waxaa laga bilaabayaa min alxadai bacda kamaali tuhrin, way bacda lubsin, marashadii aad maratay ka bacdigeed xadaskeeda yaa laga bilaabayaa. Fariid, xadasku ibtiduu leeyahay, intihaana waa leeyahay, wasadna waa leeyahay. Waxaa laga bilaabayaa min intihaa'i alxadas, xadasku markuu dhammaado, bacda lubsin markaad maratay xadaska ku xiga markuu dhammaado yaa muddadii lagaaga bilaabayaa. Haddaad muqiim tahay hameen iyo maalina, haddaad musaafir tahayna 3 maalmood iyo 3 hameyna wa. Haye, min alxadas intihaaha maxaynu ku wadnaa? Masalan qofkii waa kaadsahaya, markuu kaadida bilaabo waa xadaska awalkiisii weeye, laakiin kaadidii baa nus saac soconaysa, nuskaa saac laguu xisaabin maayo. Marka xadasku go'o, kaadidu kaa dhammaato, markaasaa muddadii koow laga leeyahay, intihaau lxadasi wey. Hurdadii baa noqon karta, hurdadii soo weysadu kuma buri jirin, waad seexatay, markaad horay ka sii gam'aysaba oo weysadaadu jabayso kow laga odhan mayo muddadii. Seexo, hal saac baad hurudday, halka saac markuu dhammaado ee hurdadii aad ka baraarugto markaasaa kow laga leeyahay. Min intihaa'i alxadas, xadadka Dhammaadkiisa, dhammaadkaas yaa laga bilaabayaa muddadii halkaasaa laga bilaabaya. Ama lamsigii baad ku misaalin kartaa. Naagtii ajnabiga ahayd baad taabatay, marka aad taabatay weli gacantaad ku haysaa, intaas weli xadaskii baad ku jirtaa. Markaad faraha ka qaadid ayaa xadaskii intihiisii markaa wey markaasaa laga bilaabaya. Marka min intihaa'i xadasidaas dee haddii aynu nidhaahna awalka yaa muddada laga bilaabaya, kanaa ka fiican, ayana muddo kaamila yaa ku jirta markuu xadadku dhammaanayo iyo marka uu bilaabanayo. Fariid, maxaa yeelay meeshan qofka majnuunba ha aha, qofka xadadka ka imanaya oo qofka masaxayaaba hadduu doono majnuun ha ahaado, sabi mumayiza ha noqdo. Maxaa yeelay shuruudda waxa lamida khitaabulwadci unbaa loo fiiriyaa, sida inoogu imaan doonta fii shuruudi salaati in sha allahu. Majnuunku dadka kaluu la mid yahay. Dee waxaa la yidhi majnuunka salaadiba ka asixi maysee, inkastay caynkaa tahay khufkan dadkuu kala mid yahay iyo waqtigu bilaabanayo iyo markuu ka dhammaanayo. Fariid, haddee waxaa sunnaha uu leeyahay qofka khufka u gashan yahay xadadka horti inuu tajdiidulwuduu la yimaado way u bannaan tahay, wa isagoon weli xadasin waa ku noqon karaa, wuduu kaluu ceshan karaa. Maxaa yeelay tajdiidulwuduu'u sidiisaba dee waaba sunne, waa fiican yahay. Adoo wayse qaba wayse kale inaad sii weysaysatid waaba wanaag weeye, wanaag weeye. Dee haddaba meesha tan qofkii salasulbawlka ahaa waa la mid baa la leeyahay, xadadkiisaa daa'ima. Ninkii mutayamimka ahaayoo tayamumaya lifaqdilmaa'i, ligayri faqdilmaa'i u tayamumayay, sida maradka iyo bardiga iyo la mid weeyaan. Intaasoo dhan bacda lubsin tahaaradii ku xigtay waay. Masalan saaka markii waagu baryay baad qofkii gashatay, maantoo dhan weysadii kaama jabin, maantoo dhan maqribkii baa weysadii kaa jabtay, maqribkaasaa kow laga leeyahay. Min alxadai bacda lubsin, bacda lubsin markii aad maratay xadadka ku soo xiga kaasaa kow laga leeyahay, kow kaasaa laga leeyahay. Marka muddo dhan baa suuroobi kartaa weysadii aad ku gashatay khufka weli intaad qabtid muddadii kuu bilaaban mayso. Xadadkaasi markuu dhammaado yay kaaga bilaabanaysaa. Walow shufiya salas waalmutayamim wajaba alisti'naaf wa gaslu rijlayn. Dee qofkii salasulbawlka ahaa ama salasulriixii hadduu bogsado oo jiradii ka bogsado, iyo ninkii tayamumahaya ligayri faqdilmaa, markaas inay weysadii cusbooneeyaan lugihii dhaqaan ayaa waajib ku noqonaysa. Naagtii iyadu mutaxayirada ahayd ee xaa'idada ahayd ee mutaxayirada ahayd, ayada waxaa la leeyahay khilaaf baa ku jira. Wayatajahu buu leeyahay Ibnu Xajarku annahaa laa tamsax, naagtii mutaxayirada ahayd waxba masixi kari mayso ilaa linawaafil, sunnooyinka salaada ah mooyaane wax kale masixi mayso. Dee masaladaas khilaafi weeye, tuxfa nihaayada iyo muqnigu way ku khilaafsan yihiin. Waxay leeyihiin naagta mutaxayirada dadka kaley la mid tahay, way masaxaysaa qofkii bay odhanayaan iyagu. Maxaa yeelay Ibnu Xajarku wuxuu ku cilaynayaa liannahaa takhtasilu likulli fardin, fard la arka inay u qubaysataa laga doonayaa midaa tidhaahdo, laakiin waa khilaafu masalada mutaxayira. Fain masaxa xadaran, fain masaxa ninkii haddii uu masaxo qofkii xadaran fii xadarin nagaadi fiigiisu ku masaxay, uma dabadeed saafara wuu safray oo safar buu markaa ka bacdi galay, lam yustawfi ma oofsanayo muddata safar, Safar muddadii oofsan maayo. Aw cakasa, ama wuu dabagediyo isaga oo musaafiruu masaxay, uma xadara, kabacdi buu nagaaday, lam yastawfi, ma oofsanayo muddata safar, ma oofsanayo. Labada mas'alaba wa labada mas'alo. Adoo gurigaaga iska jooga ayaad khufkii gashatay, waad masaxatay, safar baa ku soo galay, waad safartay. Safarkaas 3 maalmood iyo 3 hameen masixi mayse, maxaa yeelay markii hore ood gashatay ood masaxday baad xadar ahayd, muqiim baad ahayd, habeen iyo maalin ka badin mayse. Cagsiguna waxa weeyaan adoo musaafira ayaad masaxatay, 3 hameen iyo 3 maalmood inaad masaxatay ahayd, gurigaagii baad timid, aya gurigaagii baad iska timid, muddadii dheerayda saddexda ahayd waa kaa kala go'aysaa. Maxaa yeelay masaxaagiibaa wuxuu kulmiyey xadaran wa safaran. Xadarkaa la qaalib yeelayaa, marka xadarka yaa la qaalib yeelaya, takhliiban lilxadari, xadarka ayaa la qaalib yeelayaayo hameen iyo maalin laga badin kari maayo. Haddee meeshaas masaxa maxaa baxay? Masaxa xadaskii baa ku baxay oo wakti salaadiina uu ku tukaday isagoo xadara, markaa cibro ma leh, bal yastawfii fii muddati musaafir buu oofsanayaa markaas masaxa bacda alxadasi baa loo jeeday. Walow axadda khufayhi, labadiisii khuf midkoodba ha ahaado wixii uu masaxay wa lam yastawfi, ma oofsanayo ninkaasi muddata safar, safar muddadii oo 3 maalmood iyo 3 hameyna oofsan kari maayo, bal yowman wa leyla ayuu la imaanayaa sida muqiimkii oo kaleeto. Maxaa yeelay iqaamo ayaa ku jirta ninkan safarkiisa, iqaamaa wehelisa. Waata de waxaa la yidhi marmar waxaa suuroobi karaysa masixii wakhtiga salaadiisii uu gelayey uu cidhiiri kugu noqonayo. Horay baynu u soo marnay masixii haddaad lugihii dhaqdid wakhti baa kugu dheeraanaya. Taasi hadda masixii waanu ogaanay inuu ka fiican yahay lugaha oo la dhaqo. Wa sharduhu shardu lkhufi, shardu masxi lkhufi, qofka masixiisa masaxaas shardigiisu, dee shardigu waajib waatuu ahaan jiray shardigu. Qofka dhanna waajibba maaha, jawaas baynu ku sheegay, waa bannaan yahaan. Marka waxa weeyaan wa sharduhu shardigiisu liyajuusa inuu bannaanaado, jawaaskii baad soo gelinaysaa meesha. Wa sharduhu shardu masxi lkhufi liyajuusa inuu bannaanaado darteed an yalbasa inuu marto ayaa shardiya bacda kamaali tuhrin, tahaaro kaamilnimadeed bacdigeed inuu marto qofkii ayaa shardiya. Saatiran xaaluu yahay kii qarinaaya maxalla fardihi, faradkiisa maxalkiisa qarinaaya. Daahiran xaaluu yahay qofku kii daahira ee najis iyo mutanajis midna aan ahayn. Waqiila waxaa la yidhi xalaalan, xalaal inuu yahay, macnaha shuruudii buu kuu tirinayaa sheekhu. Marka masxul khufku uu bannaanaanayo oo jawaas noqonaayo waxaa shardiya an yalbasa qofkii inuu marto qofkii bacda kamaali tuhrin, daahirnimadiisu markay kaamil noqoto dhammaantii. Likulli badanihi muxuu ka daahir noqonayaa? Min alxadasayni, labadii xadas, xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Marka labadaba uu ka daahir noqdo ka bacdigeed inuu khufkii gashado ayaa shardiya. Walow salasulbowlba qofku ha ahaado, mutayamim tayamuman maxdanba ha ahaado haddii uu doonayo. Lilxadiidi saxiix ayaa kuugu daliila, idaa tatahara falabisa alkhufayn, Saasuu yidhi. Tadahara, qofkii haddii uu Daahir noqdo oo fa labisa khufayhi, labadiisa khuf uu martuu yidhi. Tadahara baa horraysa marka. Qofkii waa inuu Daahir noqdo, markaa ka bacdi inuu labadiisii khuf gashada wa. Marka kulligaa Daahir ma aad noqon, maalan lugta midigtaa ha dhaqday, lugtii bidixda ahaydoo kuu dhiman ayaad khufkeedii gelisay midigtii, asixi mayso. Maxaa yeelay bacda kamaali duhrin baa niri, lugtii bidixda ahayd ayaa weli xadadkii ku baaqiya, taasoo dhaqda mooyaane khuf lama gashan karo. Haddaad bidixda dhaqdo oo khufkeedii geliso, tii midigtii baad dhilqinaysaa, markaasaad khufka gelinaysaa ka bacdi. Ilaa markii hore duhrigaagu kaamil ma ahayn, aada lugta keliya gelinaysay, aad gelinaysay. Fariid. Falow qasala rijlan wa adkhalahaa uma alukhraa wa adkhalahaa lam yajuz ilmasxu xataa yanzaca aluulaa. Midda hore waa inuu siibaa, maxaa yeelay bacda kamaali tuhrin ma ahayn waxa la geliyey, isagoon weli Daahir noqon ayuu geliyey. Waa shardi weeyaan marka an yalbasa inuu marto khufkii bacda kamaali tuhrin, dahaaro kaamilnimadeed bacdigeed inuu gashado khufkii waay. Khufkii markaasuu gashanaya. Fariid. Adigoon Daahir wada noqonin dee ma gelaysid baan idhi. Saatiran xaal uu yahay kii qarinaya khufku maxalla fardihi, faradkiisa maxalkiisa. Saatiran waa mansuub, waa la xaalaynayaa, masalan xaalo weeye, khufkii baa laga xaalaynayaa. Khufkee? Dee kii aynu soo marnay wey, baabu masxilkhufi baynu ku soo jirnay, wa shartuhu damiirkeedu khufkiibuu u noqonayay, kaasoo dhan weeye. Saatiran xaaluu yahay kii qarinaya khufku maxalla fardihi, faradkiisa maxalkiisa. Faradka dee lugta faradkeedu waa halkii. Lugta markaan weysaysanayno faradkeedu waa cagta iyo maca labadeeda anqow wey, labadeeda anqowna waa la jiraa. Qofku marka waa inuu qarinayo lugta faradkeedii meesheedii, cagtii oo dhan maca labadeedii anqow inuu qarinayo wey. Hadduu ka hooseeyo anqowga ma ansaxayo qofku. Maxallu fardi rijli, lugta maxalkeeda faradkeedii waa inuu qarinaya. Fariid. Bacda kamaali tuhrinna waa tu ahaa laba shardi wey. Maxalla fardihi waa halkee marka? Waxa weeyaan qadamahu bikacbayhi, waa laba cagtiisa iyo labadiisa anqow, ilaa cag waliba laba anqow bay leedahay, labadaa geedoo buurbuuran oo anqowyada ah wey. Waa inuu intaa qarinayo. Waxaan farqi kale lahayn, qofku waa harag ama quraaradba wey, quraarad baa qof laga dhig oo gacanta lugta la gashanaya oo la arki karo waay. Lugta qaruurad haddii la geliyo waa laga arki karaa. Maxaa yeelay meeshan muraadka laga jeedaa qofka biyaha inuu celiyo wey, biyaha inaan lugta u gudbin weeyaan marka loo jeedaa. Marka satrul cawrihii la mid maaha. Satrul cawraha isaga muxuu ahaan jiray? Aragtida wixii aragtida keenaya yaa mamnuuc ahaa. Salaadda markaad xiranaysid cawradaada in la arko taasaa la qarin jiray. Meeshaan lugtii ha la arko haddii la rabo, laakiin biyihii inayan ka gudbi karin baa shardi ah. Labadoodu marka waa kala duwan yihiin. Sadrul cawraha iyo qofka labadaa mas'alay ku kala duwan yihiin, laba kaloo mas'alena waa ku kala duwan yihiin. Waxa weeyaan qofku meesha hoose inuu ka awdan yahaa la rabaa, hoosta cagta.
Korkaanse uusan ka awdnayn, xataa hadduu korku bannaan yahay waxba maaha, laakiin hoostu hadday bannaan tahay khufku asixi maayo. Laakiin satrul cawruhu hoosta inuu ka asturan yahay shardi maahayn, korka iyo jawaanibta dhinacyadaa ayaa laga asturi jiray salaadda markaad ku jirta. Markaad macawis xiran tahay soo arki maysid, dhulka iyo cawradaadu way isu bannaan yihiin, dhulka iyo cawradaadu way isu bannaan yihiin. Waxaad uun qarinaysaa korkan in cawradaada korka laga arko iyo jawaanibta dhinacyada in laga arko, taasaa la diidi jiray. Tanna waxa weeyaan hoosta in laga arkaa la diidayaa, korka la diidi maayo, laakiin jawaanibtana waa la diidayaa, hoosta iyo jawaanibta. Marka labadaa masaleba way ku kala duwan yihiin, shuruudu salaad iyo satrigeeda iyo khufkani waa kala duwan yihiin. Daahiran xaaluu yahay khufku kii daahira, daahir waa inuu yahay. Masalan harag doofaar baa laga suubiyey ama harag ey, ma anfacayo. Aw mutanajisan, ama mid najaasoobeyba ha ahaado, najaase aan la cafin. Laakiin najaase aan la cafin hadduu leeyahay asagana la masixi kari maayo. Dee wuxuu ku leeyahay khufka qaarkiis waxaa lagu tolaa doofaarka timihiisa ayaa lagu tolaa sida qaalib ah. Irbad baa la qaadanayaa, khufka dhan waa la tolayaa, waxaana lagu tolaa doofaarka timihiisaa lagu tolaa. Wuxuu ku leeyahay waa la cafiyey kaas, maxaa yeelay khufka dhan baa kala daadanaya haddii aan lagu tolin geedkaas. Waa najaaso waana macfi, laakiin waa la cafiyey, waana bannaantuu ku leeyahay markaas in lagu tolo haddii wax kale oo meeshiisa gelaya la waayo. Doofaarka timihiisa ayaa lagu tolayaa, markaasna waa lagu masaxayaa, waxay dhibaysana male markaa ka bacdi. Waa najaase macfiye wey, najaase macfiye bay noqonaysaa. Najaasadii tii aan la cafin ma soconayso, waa in la dhaqaa kaas, si kale ma noqonayso. Laakiin biyaha lagu masaxaayo iyo najaasadii macfiga ahayd hadday istaabtaan ayadana dhibaato yeelan mayso, dhibaato ma yeelanayso. Oo meeshii la odhan jiray macfigu waa ka baxayaa najaasada hadday biyo taabtaan, meesha tan ma noqonayso. Maxaa yeelay dee laga maarmi kari maayo meeshii in najaasadii macfiga ahaydna ku jirto, masixiina biyihiisii taabtaan, dhibaato ma laha, dhibaato male. Waataynu niri timihii najaasada ahaa meeshii lagu tolay maxalkiisa waa la cafiyey baanu niri. Walow min khinsiir, doofaarba ha noqdo shaygaa lagu tolay, radbin oo qoyan waay, haba qoyanaado haddii uu doono, licumuumi lbalwaa bihi, dee balaayadiiba camimtay oo laga maarmi kari maayo. Waay see la yeelayaa? Daahirka keliyaa laga dhaqayaa, meeshii doofaarka daahirkaa laga dhaqayaa, 7 mid turaab yahay yaa lagu dhaqayaa. Laakiin meesha godan